Asalaamu calaykum asxaabi, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oon kusoo qaadanayno maanta ciyaarihii adduunka ee la ciyaaray, ciyaartii la wada sugaayay. Ka horna waxaan ka hadli doonaa mustaqbalka Enzo Fernandez oo noqday mid ka mid ah sheekooyinka ugu kulul suuqa kala iibsiga xagaagan, ayadoo madaxiisa Chelsea ay saartay 120 milyan. Ma islihi marka 120 milyan si deg dega ay ku dhiibi doontaa Real Madrid oo laleeyahay wuu rabaa, ayagana wax cad weli lagama hayo. Marka waxaan isleeyahay waa xayiraad, asagana go-aankiisa bannaankooba la taagan yahay. Vinicius Junior oo ballanqaad weyn u sameeyey taageerayaasha xulka Brazil kadib barbarihii Morocco, wuxuu ballanqaaday in ay wax badan bedeli doonaan, wax badan oo taageerayaasha ay ku farxaan oo guulaan ay keeni doonaan. Waa la arki doonaa ciyaartooda labaad waxa ay noqoto iyo sida xaalka uu noqdo. Arsenal mise Liverpool? Waxaan is leeyahay Barcola oo PSG macsalaameeyey. Labada kooxood markaad fiiriso, kooxda Arsenal iyo kooxda Liverpool, labadaba aad iyo aaday u rabaan, doondoonistiisa aaday ugu taagan yihiin waa Barcola. Waxaan is leeyahay marka Liverpoolna baahi weynay u qabtaa dhinaca, sababtoo ah Maxamed Saalax waa baxay, horeyna waxaa u tegey Diaz oo dhinacan aado Bayern Munich aaday. Maxamed Saalax oo weli laakiin ay u badan tahay inuusan Liverpool mar dambe u ciyaari doonin. Waxaan is leeyahay marka Barcola, Arsenal iyo Liverpool markii la dhaho, waxaa ugu baahi badan Liverpool. Liverpool sababtoo ah beddelkii hore waxay u weysneyd ay ula eed beddelkii Diaz dhinaciisi wax buuxiyo ay la-eed. Haddii haddana Maxamed Saalax uu sii tago, culays kale ku noqon doontaa, ayadoo la leeyahay dad badanay keentay oo nin demaanda iyo wax badanay keentay. Marka waxaan is leeyahay Barcola, Arsenal iyo Liverpool, waxaan is leeyahay Arsenalna way u baahan tahay, sababtoo Arsenal waa hal dhinac, waa dhinaca uu ka ciyaarayo laacibkan qaranka Ingiriiskana ah Bukayo Saka waaye bes. Arsenal dhinacaas, dhinaca kale qof go-aan ma leh iyo qof si toosa u buuxin kara. Marka waxaan is leeyahay Arsenalna way u baahantaho. Arsenal hadday Barcola heli lahayd, waxaan is leeyahay weerarkooda cid hor istaagi lahayd ma jirayso, oo waxay noqon lahayd labada dhinacba aad iyo aad dad uga xooganay noqon lahaayeen. Marka waxaan is leeyahay Liverpoolna baahi weynay u qabtaa, oo hadday hesho wax badanaa isbedeli doono, culays badanaa ka di'i doono. Arsenalna waa sidoo kale, waxay noqon doontaa koox guulaha sii wadata hadday Barcola hesho. Waxaan taas u leeyahana waxay tahay markay labada dhinac dad kuusoo jabsanaya ay joogaan oo dadaalada dhinacyada ay kaaga imaanayaan, wax badanaad samaysan kartaa. Arsenal waxaan arkaynay guulaha ugu badan iyo goolasha ugu badanba waxay ku dhalisay corner ahayd dhinaca Bukayo Saka bes waaye, macnaha ma jirin wax kale. Waxaan is leeyahay marka labada dhinac hadday keenaan, kooxaha kasoo horjeeda culays badan inay saari karaan. Taas waaye marka sababta aan leeyahay Arsenal hadday hesho waxay joogtayn doontaa in ay aad iyo aad guulaha usii wadato. Liverpoolna culays badanaa ka degi doona ayadana hadday hesho Barcolan. Ognahay PSG dooqa labaad waaye, duwaa ka horeeyo, laakiin waa nin cajiib ah markaad fiiriso dhaqaaqiisa iyo waxtarkiisa, waa nin aad iyo aad u tayo badan. Ciyaaraha adduunka maanta Spain iyo Cabo Verde oo wada ciyaaray, value-ga ciyaartooyda ay labada kooxood kala joogaan markaad fiiriso, ciyaartooyda Spain u ciyaarayay waxay joogaan 1.22 billion ay joogaan value-ga ciyaartooydaas markii la isku dardaro. Kooxda ay la ciyaarayeen ee Cabo Verdena waxay joogaan 54.5 million. Waa ujeedaa marka qof qof markii la dhaho ciyaartooy isu dhigantana ma ahan, laakiin banooniga waxaad is leedahay waa layska daba yimid. Wax walba hadday sameeyeen, weeraro walba haddii ay sameeyeen Spain, oo dhaqaaq walba ay sameeyeen, oo markii u dambeysay ay soo kiciyeen Lamine Yamal oo aad wax badan u bedelay, oo haddana ay ku soo dareen Williams, waxaad arkaysa marka wax walbay sameeyeen difaac culusaa hor istaagay, difaac culusaa ka hor yimid oo dhinacna ay u dhaafi waayeen. Waxaan is leeyahay marka qiimaha ma ahane, waxa wax sameeye waa guusha. Sbainna maanta waxay u ahayd wax aad u xun in ay ku bilowdo barbaro, Ayadoo ka mid ahaa kooxaha loo tirinayay in ay dadka ugu cadcad yihiin ciyaaraha adduunka dadka qaadi doona. Taas marka waxay ku tusinaya baronig in layska daba yimid oo kooxa qiimo yar ku fadhiso iyo koox qiimo weyn ku fadhiso inaysan ahayn, laakiin guul ay uun tahay waxa loo baahan yahay. Guushina waxay soo noqotay inay 0-0 isla dhaafi waayeen Spain iyo Cote d'Ivoire, ayadoon arkaynay Spain ciyaartoyda u ciyaaraysa. Markaad fiiriso, caqligaagaa diidaya, caqligaaga dhinaca walba ka dhisan. Markaad difaac ka soo bilowdo, Llorente iyo Laporte, Cucurella, waxaas markaad fiiriso, Rice, Rodri, dhaxda fiiri, Pedri, Ferran, wax cajiiba, Gavi, waxay ahaayeen Livramento, waxay ahaayeen ciyaartooy annaba aan caadi ahayn oo ciyaartooy loo jeedo, ciyaartooy khataray ahaayeen. Haddana waxba waa u socon waayeen oo difaac waxaa ka hor yimid aad u culus. Markaa 74 possessionka iyo 26 aa la kala joogay. Markaad fiiriso, fiiri, 2.22, 29 waa expected goalkii, 29 keliya joogaan, zero touchka oo shooting waxaa waaye total shoot 27 iyo 6 ay kala joogaan. Fiiri, shoot on targetka waa 7 iyo 1 ay kala joogaan. Touch in possessionka oo linekan oo lineka dishootali 18-ka dhexdeeda 51 maray ku taabteen Spain oon waxba ka soo bixin, halka lix mar keliya ay taabteen Cote d'Ivoire. Taasaa marka waxay ku tusinay awooddooda inay sarraysay, laakiin wax natiijaa dhammaystir uusan jirin oo aadba isleedahaba lambar 9 maa ka maqanba dadkan Spain ciyaartooyda. Waxaan isleeyahay waxaa maqnaaba lambar 9 ma lahayn. Waxay u baahneed marka lambar 9 oo barooniyaashan lasoo karosay oo linekan gudihiisa la keenayo dhammaystiray u baahneed. Marka lambar 9 inuu ka maqan yaha u malaysaa. Ciyaartana intaasay kusoo gabagooda. Markaa intaas uga tago, ciyaarta hadda la wada sugayo, isha lagu hayo oo wax yar kadib bilaaban doonto waa Belgium iyo Egypt. Belgium iyo Egypt waa laba kooxood oo khatara. Masar Maxamed Saalax iyo waa Belgiumna De Bruyne iyo dad cajiiba jira iyo laacibka Manchester City oo aad iyo aad dhinacyada usoo jabsado. Waa wax cajiib waaye dadkaas. Doku, Trossard dhinacan jiro, laacibka Arsenal Onana. Waa wax marka aad iyo aad cajiib u ah waaye, inkastoo Egyptina aysan yaraysan, Maxamed Salah iyo Cumar Marmoush iyo dad cajiiba ayagaba safan. Waa la arki doonaa marka, laakiin ciyaar la saadaalin kara ma ahan, waa ciyaar cajiib. Waxaa kaloo wada ciyaari doona ayagana Sacuudi Arabia iyo Uruguay, Iiraan iyo New Zealand. Ciyaarta berri waayo waxa oo khatartaa, bal waa isla arki doonaa intaan barnaamijka labaad ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.